Mar walba sanad ka hor baan wasiirka Xasan sidaasoo kale microfoonka isu weydaarsanay oo aan ku wasiirow, waxyaabaha cadaaladda oo legalka ama sharciga waa masiiri, sharciga carruurtu ahaa. Marka sidaad moodaa baarlamaanka in uu yahay baarlamaanku meesha laga dhisi lahaa dowladnimada, in maalin walba gacanta loo tago loo ansixiyo waxaan ummadda Soomaaliyeed ka midaysnayn. Sharciga ciqaabtu waa sharci muhiim ah. Sida xildhibaanka ugu horreeyey sheegay, waxaa jiray 62dii marka la sameeyey sharciga, gobolladii koonfureed waxay ka soo qaateen Talyaaniga. Waxaa la oran jiray Codice de Penale ama Penal Code ama sharciga ciqaabta. Sharci ka dambeeyey ayaa jiray xilliga kacaanka. Allah u naxariistay Marxuum Geelle Yuusuf, mar aan weydiiyey su-aasha ii sheegay sharciyo badan ay jireen. Waxaan qabaa kow, sharci kasta oo qaanuun kasta marka hore in la waafajiyo shareecada Islaamka oo ah mastarka ama meesha ugu sarreysa. Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa rabbaaniga uu yahay kan awliyaadka iskale. Marka labaad, waxaan ku talin lahaa sharciga inaan lagu degdegin saddex waxyaabood anoo ka fiirinayo. Xataa dhib kuma qabo xataa haddii la ansixiyo. Waan ogahay baarlamaanku guddoomiye wuxuu ku fiican yahay wax walba unoo ansixiyaa, laakiin waxaan ku rajoweynahay xataa haddii la ansixiyo inuu iska buri doono. Marka waxaan qabaa kow, in nidaamkii haykalkii federaaliga ahaan lahayn lagu qiimeeyo oo aynu culimmadii ka soo qaybgelino, wasiirada cadaaladda, arrintan yaan lagu degdegin. Tan labaad, waxaan qabaa in la helo khubaro qaanuunka, weliba markay noqoto sharciga dembiyada ama penalka si fiican loo darso oo dad akademiga ama aqoonteedi leh ama technicalada khibradu leh qaanuunku ay darsaan. Deg deg baa igala muuqda. Waxaan qabaa in sharcigan mar labaad iyo mar saddexaad aan lagu degdegin. Dalku maanta xaaladda uu ku jiro waynu ognahay wax ka waaweyn baayaal. Hadda sharci baa la ansixiyey, anu gacanta uma taagin. Waxaad moodaa siyaasaddan arrimaha dibaddu inay lafteeda uu fadhiyinba. Marka waxaan qabaa inaan lagu degdegin waxaan ummadda dan ugu jirin. Mana qaadanayno mana aqbalayno waxaan federaalka iyo nidaamka federaalka la waafajin.
Hee.
Ii war.
Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.